Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhaweynayo fadhi gaaban oo la hadal. Maanta stuudioga waxaa ila joogaa Cabdi Cabdulaahi Cabdille oo ah musharax golaha baarlamaanka dowladda Wajeer, wuxuuna ka sharaxan yahay Griftu Arbajan Ward. Kusoo dhawo barnaamijka.
Jazakallah.
Dabcan isaga ninka kalena Muuse Maxamuud Aadan waxaa weeye Ceelnuur Tulatula Ward ayuu ka taagan yahay, waa Ceeldhaas dabcan. Kusoo dhowow barnaamijka. Ka kalena waxaa waa Cali Maxamed Cabdille oo Hadaado iyo Caadi Bohol ka taagan.
Waa mahadsantahay.
Okay, aan kugu bilaabo Cali Maxamed. Dabcan horta waa markii ugu horeysay aan qaabilo rag maaragtay u sharaxan MCA mise xubnaha golaha baarlamaanka ee county governmentka. Adigu bal waxaad inoo soo koobtaa, waayo waxaad igu tiri waxaad ahayd ward administrator, yani waxaad ahayd maaragtay maareeye oo ka mid ahaa xubnaha county governmentka Wajeer. Maxaad u rabtaa inaad MCA u noqotid? Maxaad waay sababto ah?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Walaal, horta waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan mahad bogaadin u celinaa TV-ga RTN. Kabacdi su-aashaas weydiisay, waxaan horta markaydii labaad oon musharaxnimada MCA-ga aan doonay waa hadda igu labay. Mar 2013kii musharaxa ayaan nahay, laakiin waan ka herinin walaalkay oy beesha keentay ayaan uga heri. Haddana aniga oo countiga 5ta sano lasoo dhaafay ku dhex jiri, qaabkay u shaqayni iyo siday wax u socdaan si fiican u fahmi, waxaan isdoor bidi in maaragtay aan yahay ama aan noqon kara ninka nolosha asaasiga ama waxyaalaha haya dadka deegaanka wax ka bedeli kara, anigoo ay siyaasadeyda iyo maamulkayda ay ku salaysan tahay maaragtay mabaadi'da diinta Islaamka ay qabta oo ah maaragtay wax walba maaragtay xag Ilaahay iyo xagga diinta Islaamka haddii loo tiriyo ama loo fiiriyo, xal walba in xal dhib walba ama maaragtay baahi walba oo jirta in xal loo heli karo oyse tahay. Maaragtay diinteenna waxay nafaraysaa cadaalad, in laysa cadaalad falo. Waxay nafari diinteenna ammaanada, wixii lagu ammaanaysa qofka maaragtay haddii ammaanada la dhaqaaleeyo maaragtay in maaragtay wax walba ay sidooda u hagaagayeen oo ammaanada ay hallaabeen. Waxaa kaloo diinteenna nafaraysaa maaragtay dhiigga muslimka iyo xoolaha muslimka iyo nafta muslimka in maaragtay ay Ilaahay ka xarimay in lagu xadgudbo. Wixii kulli haddii la nolosha waxay ani aan aaminsanahay wax walba oo mushkilo ay ka taagan tahay in la xallin kara, xalna loo heli kara, maaragtay lagu qancin kara dar Ilaahay iyo maaragtay jid Ilaahay lagu qancin kara, oo maaragtay taas iyada aan diyaar u ahay inaan maamulkayda aan ku salay.
Muuse Maxamed Maxamuud Aadan, Ceelnuur Tulatula ayaad ka taagan tahay. Horta si kooban adigu maxaad ka shaqayn jirtay?
Aniga waa nin yar ayaan yahay. Markii ayaan dhameeyey iskuol, doorashaas ayaan ka bari jiray Ceeldhaas constituency, doorashada kormeel la yidhaha Baasir, meelaha dhibka badan ka jiraayiin, biilaanta wax kasta ka jiraan aan ka bari jiray anigoo maarata UT ah. Waxaan meelihii soo bari jiray. Marka dambena haddana waxaa liiga dhigay macalin countiga in la siiyey. Haddana ma aragtay waxaan u istaagan yahay on arkay aan aniga usoo istaagay anigoo intaan jira dhibka ka jira ma aragtay wadanka ayaan joogo Ceeldhaas constituency. Waxaa ka mid ah maantadan la joogo, markaan meeshaas bari waxaan arkay dadki inay u ba'ayeen oon, waxay u ba'ayeen abaara zaid ayaa haysa, oon ay u ba'ayeen, dhib weyn ayaa ka jira, nabadgelyo ma haystaan. Labada dhinac dhinacan u kici karna ma laha. Dhinaca kale ciddi la yidhaha Abkaajurana naga jirta, dhinacan kalena cidda Dagoodiya naftiisa ayoo la yidhaha Jamataanka ayaa naga jirta. Labada meelood meel aan u jeesan karna ma laha, labada colaa naga haya. Marka waxaa waaye dhexdaa ma ka baxnayba, meel aan ku jirno ma laha. Taas ajirigeed ma aragtay ayaan u istaagay inaan nabadda aan
Oo aan kaa dhexgalo, laba beel ayaad magacowday, adigu beesheed ka socotaa?
Aniga waxaan ka socdaa Ceelnuur stroke Tulatula ward.
May, laba qabaa'il ayaad soo hadal qaaday, adigu yaad ka socotaa?
Aniga waxaan ka socdaa ciddii la yidhaha dhinaca Jibraa'iilka.
Ha, okay.
Ceeldhaas constituency anaan deganahay.
Ha, firi Muuse Maxamuud, horta waxaan ku weydiinayaa dabcan reerka aad adigu ka dhalatay miyay kusoo qaadeen?
Waa lagu soo qaaday.
Sax.
Waa tahay. Marka waxaa tiri dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Marka dhibaatooyinka aad sheegaysid, dabcan xubnaha kuwa maaragtay u taagna xubnaha baarlamaanka aan hadda ka hor wareystay ayaa waxay tahay nabadgelyo la'aan. Haddaad tahay nin macalin ah oo nin dhalinyaro ah, haddii mas'uuliyadda lagu dhiibo aad MCA noqotid, xageed wax ka bilaabi doonta si aad dadka maaragtay nabadgelyo u keento? Waayo waxaad leedahay dhinacaad u jeedsid baa garan ayaad garan la'dahay.
Sax. Midda ugu horeysa oyon keenay, insha Allah, dad Ilaahay uu garab galo, waxaa waaye nabadgelyada. Haddii nabadgelyo jirin, wax soo suurtagalaba ma laha. Haa, midda ugu horeysa nabadgelyo inaan keena ayaan rabaa. Qabiil kastana meesha ayaa idaas la joogi karaan, wax la qabsan karaayin.
Cali Maxamed Cabdille, raali ahaw, Cabdi Cabdulaahi Cabdille, Giriftu Arbajahan Ward ayaad ka taagan tahay. Maxaa kugu qasbay siyaasadda?
Niyahow, khayr Allah ku siiyo horta oo mahad baan ku celinaynaa iyo adiga iyo studioga wax joogaba. Aniga waxaan ku dhahay arrimaha nabadaan ka shaqeynay 202gii iyo hadda dhexdooda aan nabad ka shaqeynay, nin yar oo dhalinyaro iska ahay, volunteer aan ahay ilaa hadda. Waxaan u malaynaa Wajir Peace and Development iyaga oo dad yar ay ka shaqeynayeen aan la bilowday ilaa waagadaana oo volunteer service aan ku shaqeynay. Waxaad garanaysaa meesha hadda ana aan ka soo istaagahay, Arbajahan Ward, Arbajahan Griftu Ward waa la dhahaa. Xaduudeyn fara badan ay leedahay. Dhinacan Ceeldaasa ka haysa, dhinacan kale oo ayaga dhinaca kalena waxaa ka haysa Marsabit County, dhinacan kale waxaa ka haysta maxaasay Merti County, Merti District dhinaca kale, dhinacan kale oo ayagana maxaasay Hadhaadho oo Hadhaadho Cadibohol ay border la tahay. Marka waxaan ku dhex jirnaa maaragtay vacuum, koobab xoogan aan ku dhex jirnaa. Arrimaha oo igu badan oo maanta aan ugu soo istaagay waxaa waaye maadaama oo dhulkii aad aad as aan conflict zaid u jira, abaartana ay aad zaid iskaga kaysaysa, waxaan aad ugu taxgelin jiray shuur oo kale nimankan degan oo maaragtay nala degan, cidan shuur degan, daaqayna kulli waxaas noqday marti ama waxaas noqday shuur daaqi dadka kulli oo reer baadiyaha iyo dadka dad gooraaway. Marka waxaa gashay haddii saan nabad ugu shaqeynaysa 22 iyo 12, 15 sano hadduu nabad saan ugu shaqeynaysa, Arbajahana iyo Griftuna maanta ay xogo ay saameyn haysa dhibaatooyinka faraha badan oo soo baxay ay tahay meesha ida ay ka imaato ay gashay. Bal talkan walaalkaa ku bogaaba afkaada isku gabin, talkaada u istaag. Leadershipkeed mar hore aad volunteerga ku suubinaysa, bal handala adigoo xil kala hay u raadi kana soo istaag.
Dabcan daawadayaal, ragga meesha ila fadhiyo waxaa weeyaan waa musharaxiin kulligood, MCA ay isu sharaxayeen mise xubnaha maaragtay golaha baarlamaanka county governmentka Wajeer. Saddexdiinaba waxaad igu tiraahdeen waxaad ka socotaan xisbiga Amaani. Maxaa mucaaradka kugu qasbay adiga? Ha, maxaa mucaaradka kugu qasbay?
Bismillaahi, waa horta Cabdi walaal, waa mahadsan tahay. Siyaasadda waxaa la dhahaa xisbiga sidii wadamada Kenya maantaan ognahay, as-aasiga xisbiyada beryahan badanaa xisbiyada waxay iska noqdeen doon lagu gudba biyaha lagu gudba iska noqdeen. Inkastoo madabi fara badan ama maaragtay mowqifyo fara badan afka laga sheegaa, badanaa mowqifyaha siday ku dhisan yihiin kuma socoto. Qofka shakhsiyan asaga wixii aad raba ama waxqabadkiisa ama noloshiisa sidaas ka raba asagay u taallaa, laakiin xisbi ahaan aniga waxaan as-aas horta xisbigan ugu soo qaatay ama aan u galay. Kow, waxaan aaminsanahay ninka maanta mudanaha ka ah ee dowlad goboleedka Wajeer laga soo doortay, gaafanaha ka ah, waxaan aaminsanahay waxqabadkiisa inaas aad as u fiican yahay, waxyaalo aad aan ugu faraxsan ama maaragtay inaas horumar aad loo taaban kara inaas deegaanka ka qabtay. Waxaan markaan jeclaaday xisbi asaga ka agdhow ama maaragtay la mabadi'i inaan ku dhowaado sidii mowqifkiisa iyo mabdi'iisa aan anigana ugu meelmariya. Midda kale, xisbigan Ammaani la dhahaa waa xisbiga keliya oo maaragtay party deputy party leader waxa la dhahaa si nin Soomaali ah oo maaragtay aqoonsaday nin Soomaali oo Waqooyi Bari 50 sano oo xornimo inta xisbi oo maanta ka jirta deegaanka ama waddanka Kenya ka jirta, waa xisbiga keliya oo maanta deputy party leader siisay North Eastern CC.
Mhm.
Waxaan u haysanaa nin walaalkay oo dhibaatooyinkayna iyo maaragta waxqabadka iyo wixii aan u baahanna ama maaragta mabaadiida aan qabno aan u sheegan karno, waxna nagala qaban karno.
Mhm. Ha. Mhm. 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 Mhm.
Sidii maantaba maaragti aas noo qaabili maaragta meel la maaragtay dan nimaas Soomaalida waxay ku mahdaa nimaas aqaanin iyo dhulaas aqaanin waa ka cadgosta.
Mhm. Ha. Aha.
Marka nin walaalkayn oo na soo dhaweyn oo aan meesha noo joog.
And ah. Ah. And kol farta ayaa taagtay intuusan ninkan weli hadlin, laakiin raali ahaw Cali Maxamed, waxoogaa waan ku yara saxi rabaa. Faarax Macalin isagana waa deputy leader mise ku-xigeen xisbi, maaragtay, madax xisbi ah oo xisbiga Wiper. Adigu haye.
Waxaan farta u taagtay waxaa waaye, aniga horta xisbigaan aan galay fas markaan anaan gala damcay, haddana waxaan ku wareegtay xisbiga la yidhaha Safina, haddana xisbigaydu waa Safina. Ah, independent waaye.
Ah, marka adigu waxaa weeyaan waa madax bannaan tahay, soo maaha?
Ha, aniga xisbigaydu waa xisbi madax bannaan.
Aha.
Maxaa kaloo su'aal intaas waay.
Ah, ukaadi, xisbi waa xisbi, okay. Dadka inta badan ayaa waxaa la fahansan yahay in maaragtay MCA maanta ay tahay shaqo maaragtay aada u lacag badan, oo haddii aad fiirisidna dadkii hore oo maaragtay ama hadda ku jiro tan iyo waagii devolutionka la bilaabay, dad maaragtay iska masaakiin ahaa ayaa maanta gawaari waaweyn ku socdaa oo guryo cajiib dhistay. Ma dadweynaha inaad wax u qabatid miyaa rabtaa mise shilimaadkaasaa raadsanaysa adigu?
Hasa aniga waxaan rabaa dadweynaha inaan wax u qabtaa kii maskiin ah hadda Ilaahay maarata uu kaasheeye. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadkiis: fa in tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi wa rasuulih.
Mhm.
Shay kasta waxaa waaye, ma aragtay, hadduu laga waayo aayadda waxaa loogu noqonay xadiidka Nabi Maxamed sal alay wasalam.
Mhm, mhm.
Aayadda Ilahay haddaa laga waayo xadiidka loogu noqonay. Labadaas waxaan ku jirno maba jiraayeen. Insha Allah ana xaggii ahaan waxaan rabaa dadka, ma aragtay, inaan wax la qabta, wax Ilaahay isoo mariyo, Ilaahay u isaaq, inaan dadka haddana aan maaragta wax kula qabta.
En ah
Runtii khayr, waxaan su'aashii uu su'aalaysa Cali
Tan.
ah ah xisbi mucaaradka, ha.
oo maxaa kugu qasbiyey mucaaradka yaan rabay inaan wax yar kaaga daro.
Aha aha.
Waxaan siis garanaysa anaga Wajeer, Wajeer County, lix ruux baa la soo doortay, lixda Raila baa naga dhacay.
Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Markaan Wajeer joogno mucaarad isma dhahnay, dowladdan is dhahnaa.
Mm. Ha.
Aniga khaasatan Cabdi meesha hadda aan uu isa sharxay, yarka joog oo MCA ka ah wuxuu ahay Jubilee.
Aha. Mhm.
Nasiib darraa nagu dhacday, dowladdii meesha ka imaadena waxay noqotay ODM oo governorga iyo maamahas iyo MCS ka fara badan ODM aa qaadatay.
Mhm, mhm.
Yarkii marka wuxuu noqday mucaaradaas ka noqday, waa la shaqayn weeyey.
Okay. Mhm.
5ta sano waa inaga dhuntay.
Mhm.
Maadaama ay 5ta sano naga dhuntay, hadda asagii unbaa un noogu jiro hindala Jubilee.
Mhm. Mhm.
Waxaan u malaynaa lix iyo shan iyo lix waan gaaraynaa inta hadda u soo sharaxday Arbajahan.
Mhm.
Lix anagoo ah waxaan qaadanay NASA affiliate.
Mhm.
Waxaana aaminsanahay waxaan u qaadanay waxaa waaye maadaama oo mudanaha maanta county government governor ka ah ayuu ahay Axmed oo la soo shaqeeyay asaga oo vacuumkaas og, waayo ninka hadda joogo haddaad Jubilee ahay minority leader buu ka ahay countiga, naguma sii dayninayn ndala, waa nala sii Axmed waa nala sii shaqey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaana gashay hog nin rag hog laba goor lagama qarinay.
Mhm.
Maadaama ood shalay soo idinkoo yarkan mucaaradka soo dhisteen aad insaaciday oo wixii wardyaasha kale loo qabtay liin qabtay, hadda safartan indala ha la hela governorgi iyo MCA ka imaanay affiliate-kii NASA.
Mhm. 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 Dabcan waxaa weeye runta kule waqtiga nooma saamaxayo, laakiin adaan kugu soo laabanaya reer Hadhaadho Cadabula haddii ay Cadabohol, sorry, haddii ay ku soo doortaan, shayga ugu hore aad ku dhaqaaqi lahayd si kooban maxay ahaan lahayd?
Hada bool.
Muxuu ahaan lahaa, raali ahow?
Walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku mahaddaa habartu wixii curudkeeda dilay gardambayskeeda u baqda.
Mhm.
Waxaa waaye ninka siyaasiga markaad siyaasadda raba ama dadkii nooga horreeyeen, nin walba waxaas dhahaa waxaanan qabanaa, waxaanan qabanaa, saan baan yeelaya dhaha.
Mhm.
Mana dhacda badanaa 90% sidii loo dhahay uma dhacdo.
Mhm.
Marka dadka aaminaadii haddii oos dhahdid waxaan baan qabanaa, waxaan baan qabanaa is dhahdid, badanaa horta ma dhacdo. Marka aniga wixii ugu muhiimsan oo inaan ka hadla aan rabo xaqiijina waxaa waaye wax walba horta waxay imaanayeen wada shaqayn iyo furnaansho iyo cadaalad. Waxaan rabaa dhaqaalihii waa jiraa, maaragta dowladnimada waa jirtaa, dowlad goboleedka waa jirtaa, wixii kulli meesha yeelaan. Wixii muhiimka waxaa waaye Sidii loo maamuli lahay ama loo maarayn lahay dhaqaalihii meesha ka imaanay. Waxaan xaqiijinaa taasna waxay ku imaan karnaa isu furnaashada iyo cadaaladnimada. Waxaan xaqiijinaa nin furun oo saacad walba la heli kara, wax walba oo maaragta bulshada haddaadhoo Cadibohol ay u baahan tahay, nin waqti walba ay heli karaan, baahidooda ka jawaabi kara, wixii maaragtay karaankayde ka qaban kara, wixii kalena Ilaahay maaragtay alla barigays unaarta wax walba ay ku hagaagaan. Waqtigan la joogo hadda waxaa badatay beenti. Nin waxaa ku imaanaa dhibaataysan, maaragtay ummad dhibaataysanaa ku imaadaysa, wax adiga maanta aweedaada dhaafsan amaas waxba ka qaban karin ayaas been ugu sheegaysaa. Waxaan xaqiijinaa nin maaragtay runta aad iyo aad ugu dadaala, wixii aan qaban karana waan qaban karaane, wixii aan qaban karinna ka tanaasula. Arrintaas iyadaan ballanqaada, mar walbana aan u banaanana insha Allah.
Adigu haddii ay ku soo doortaan reer Ceelnuur Tulatula, shayga ugu hore aad u qaban lahayd maxay aan lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa waaye maaragtay horta wardkayd waa ward saa'id ciil u qabaayeen ilaa constituency. Waxaa waaye shanta sano oo soo martay Soomaalida waxaa ku maadaa laba dibi hadday isdagaalaan, meeshii isku dagaalaan cawska ayaa ku dhintay. Marka waxaa waaye aniga hadda MPgaydu waxaa la yidhaha Aadan Kaynaan, waa ninka siin baa la baxay. Waa nin maha waa si fiican aad u shaqeey.
Haye. Haye.
Magaaladaas waxaa loo aqaanaa Nairobi Yarey.
Haye.
Gacan waan ku siini sid u dhisi iyo sid wax noogu qabtay asaga oo ma aragtay ninka kale isu walaalkay oo gaafanaya macaarad isku hayeen.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Anigana waxaa waaye ma aragtay taas aaligeed waxaan u arkaa ma aragtay dhinacii oo countiga isaga iyo midka daa isgabsanayeen ninkii walaalkayna oo gaafanaha inaas kaca Ceeldhaas aas u celiya gacan oo ninkan maarata isaga isgabsanayeen ma yeelin, faraha ayaa nagala bixi.
Ha. Ha.
Waxaa waaye ma aragtay waxaas noqday nin oo dhinacoo keliya wax laga soo doorto oo kale u yar ekaaday.
Haye.
Marka waxaa waaye ninka muslimka aan inaas qariyo maaha wix xaqa ah.
Haye.
Waxaan rabnaa ma aragto horto inaad Ceeldhaas dhibka ka jira ogaada ninka gaafanaha ah soo wareega wixii maarata ninkan macaarad uliyahay, ninka hadduu suu macaarad kuliyahay tolka dhamaala macaarad kuma cid dhamaala ayaa meesha degan.
Haye. Mhm.
Wax oos maarata aan dhahna intaan ayaa noo qabtay ayaan dhahna gaafanaha inta hadda ka dhiman waqtigiisa ka dhiman ayaan ku farxna meeshaa in aas taga dhibka nahaaya ayaas ogaada. Teeda kale aniga haddaa liisoo doorto insha Allah oo meshayda liiga soo doorto, waxaan rabaa mid gaafaniisa la shaqayn doono inaan noqon doono insha Allah, mid dembigiisa la shaqayni doono, mid maarata odayaalkiisa iyo tolkiisa maarata ciddiisa hadday soo qaada wax walba la qaban doono, odayaashiisa iyo tolkiisa aan ka weynayn inaan noqon doono insha Allah.
Ha. Aha. Ugu dambeyntii adna maxaad qaban lahayd haddii lagu soo doorto, waxyaalaha ugu horeeyo, si kooban, waqtigaan na saamaxayn?
Run ahaantii Xaaji, horta nimanka waa ka yari duwan yahay.
Haye.
Wardkayga waa cosmopolitan.
Ha.
Ajuuraankaa degan, Ashraaf baa degan, Macalin Dagoodiyaha degan, hataa Gar waa ku arkay.
Haye. Aha. Haye.
Iska cosmopolitan waaye.
Haye. Ha.
Mukaambe iyo waxna way ku soo biireen.
Haye.
Networking inaan horta aan ka soo bixi waayo waa ma malayn kartid cosmopolitan magaalo ama ward iyada loo cosmopolitan xiriirkoodana iskala goon yahay inay si laiskugu keeno horta waa iska adag tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasaan rabaa inaan horta number one priority number one aan siiyo.
Mhm.
Priority number two waxaan rabaa inaan siiyo ammaanka.
Mhm. Mhm.
Waxaan u malaynaa haddan ka hor oo arrimaha as West ka maqlaysin oo dhibka iyo dilka iyo waxyaalaha aad ka maqlaysin badina waxay saameysaa wardka Arbajaha, waxayna u saameysaa dhulku asaga waa dhul booji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Boojiga waa maadaama oo jidadka ay xun yihiin oo dhooqada ay zaa'id tahay, cut off maraha qaar gal markaas roob dhaca waxaa laga yaabaa inay Arbajahan hataa maraha qaar loo geynin 3 beri, 4 beri, 5 beri oo isgaari karin.
Mhm. Mhm.
Jidadkaasna si laiskugu toosin lahay oon anoo la kaashanaya county government iyo national government inaan iyadana aan priority siiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa kaloo meeshii aad ugu liidanahay xagga cilmiga.
Mhm.
Cilmiga markaan kuleeyahay waa ka liidanahay, secondary waxaa ku jirto laba saddex secondary girls hal iyo laba boys.
Mhm. Mhm.
Naguma filna.
Mhm.
Waxaan haddana inaan isku dayno aan rabnay haddii soo galo oon Ilaahay baas ii nasiibo meeshan inaan nabadaas raadiya, cilmiga aan haddana kor ugu sii qaado, waayo waxaa maxaasay wardka waxaa ku jiro 20 primary iyo saddex secondary.
Mhm.
Iyadoo ay saas tahay ayaa weli baahida ay naga bixilaata.
Mhm.
Marka waxaan rabay inaan dib iskugu noqono, ugu yeerana governorga hadduu ninka soo galaba, u yeerana dadweynaha, aan priority siina nabadda, cilmiga iyo khayr Allah siiye waaba la saaciday xagga caafimaadka.
Mhm. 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 Mhm.
Alxamdulilah waxaan qabnaa wardkay dhexdiisa referral district hospital oo theatre leh oo equipped oo dee mheshimiwaga hadda Aad dhawaan furi doono Mheshimiwa Governor oo lagu qalayo bilxanta iyo dadka surgery lagu soo gudbo, taasna iyadana sidii kusii xoojin lahayd oo lagu dayactiri lahayd inay falkeeda.
Aha. Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Cabdi Cabdulaahi Cabdile oo Giriftu Arbajahan Ward ka taagan, Muuse Maxamuud Aadan oo Ceelnuur Tulatula Ward ka taagan, iyo Cali Maxamed Cabdile oo ka taagan Hadaado Caadi Bohol. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay mar kale iyo La Hadal RTN.